Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay run ahaantii dhibaatada ka taagan Beled Xaawo. Waxaan ka xumahay dadkii Beled Xaawo inay maanta muxuu ahay dhagax tuur ku dagaalamayaan gabdhaheenni. Waxaan ka xumahay inay ooyayaan ayagoon lahayn muxuu ahaaye ehel u kaalmeeya. Waxaan ka xumahay reer Beled Xaawo inaysan lahayn walaal u kaalmeeyo u dhiiranaya. Waxaan ka xumahay reer Beled Xaawo inaysan dawlad iyo maamul garab taagan lahayn. Waa dhibaato. Waxaan ka codsanayaa muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u gurmadaan dadka Beled Xaawo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii derbigaas uu hirgalo muxuu ahaa inaan dib dambe loo arkayn dadka Soomaaliyeed. Maalinba taaku waxaa lagu soo guurayaa 100 kilomitir, maalinba 100 baa lagu soo guurayaa. Soomaaliya Muqdisho keligeed ma ahaanayso. Waxaan leeyahay muxuu ahay hal la difaaco dalka Soomaaliyeed. Waxaan la yaabanahay maamulka dawladda, khaas ahaan madaxweynaha Soomaaliya oo aan hadlaynin ee afdhuur qaba, madaxweynahan afdhuurta qaba ee muxuu ahaa dalka dhan haddii lala wareegayo aan hadlaynin. Waxaan ku leeyahay Farmaajo, naf iska raadi, Ilaahaa nafta gooyoo gunta ee ama iscasil ama shaqadaada qabso, ama iscasil Farmaajo ama shaqadaada qabso. Dadkan adaa u madaxweynaa, gabdhaha ooyaya adigaa u madaxweynaa, waa kuwii kuu bannaan baxay, waa kuwii muxuu ahaye ku soo dhoweeyey, waa kuwii kuu duceeyey. Maanta habaarkaadaa bilowday. Iscasil, iscasil ama dadka Soomaaliyeed wax u qabo, ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay ama waa la maqan yahay oo madarka lama tago. Adaa madarka yimid, isdifaac oo isku difaac inaad madaxweynihii Soomaaliya matasho oo aad shacabka Soomaaliyeed difaacdo. Gabdhaha Beled Xaawo ee ooyaya, kuwa guryahoodii la burburiyey, kuwa dadkoodii la laynayo, waxaa weeye adigaa u madaxweynaa. Ma garanayno annagu muxuu ahay sababtaad uga aamusan tahay. Ma aha waxaan fahmi karno, ma aha cudurka afdhuurta la yidhaah waxa aad ku qaaday ma garanayno. Kolley ma aqaano cidda aad u qafaalan tahay oo aad u aamusan tahay, annagu ma naqaano. Waxaan ku leenahay haddaan nahay abwaanada Soomaaliyeed, laba midda kuu roon maanta samay: iscasil oo meesha ka wareeg madaxxumadeeda iyo foolxumadeeda, ama aysan ahayn qabso shaqada ku hor taalla oo ka hadal, ciidamana ku bixi dhibaatada ka jirta xuduudkeenna dhinac kasta oy tahay.